بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa silsiladeennii inoo socotay ee taxanaha ahaa, kuna saabsanay alxayaat altayiba iyo asbaabta lagu gaara. Waa xalqadeennii shanaad. Waxaan insha Allahu tacaala xalqadeenna maanta kusoo qaadanaynaa qodobka koowaad, sanaa'icu lmacruuf wa nafcu nnaasi. Qofka inuu wanaag sameeyo, dadkana inuu anfaca, waxay ka mid tahay asbaabta lagu gaaro nolol wanaagsan. Oo haddii qofka uu wanaaggiisa iyo waxtarkiisa iyo nafcigiisa mutacadiga uu bato, dadka uu ku anfacayo, Ilaahay baa isagana ugu abaalgudayaa wanaaggaas mid lamid ah. Waxaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ka sugan xadiiska uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay soo saareen bacd asxaabi sunan min xadiidi Anas ibni Malik, ayaa nabigu wuxuu ley sal alla alay slam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu. Wuxuu ley nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga oo la sameeyo, taqi waxay ka ilaalinaysaa qofka masaarica suu, si xun in loo legda, si xun inuu u dhinta, dhibaatooyin inuu la kulmo. Wanaagga aad samayni baa kaa badbaadin. Riwaayaadka qaar waxay ku daraysaa, ay ku darayaan waalaafaati waalhalakaati. Wanaagga aad samaynayso Ilaahay wuxuu kaaga badbaadiyaa aafaad, wuxuu kaaga badbaadinayaa halakaad, inay mataqaanaa masaa'ib iyo dhibaatooyin isdabajooga inayan kugu dhicin, Ilaahay uu ku xifdiyo, ku ilaaliyo. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: man yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka walaalkiisa muslimka ee culayska iyo dhibaatada haysto ka fudeediya, shidada haysato, hadduu gaajaysan yahayna quudiyo, hadduu deemaysan yahayna deynta ka bixiyo, hadduu aradan yahayna ara tiro, haddii dhib iyo kurba haystona kurbadaas ka neefiyo, ka fudeediyo, Ilaahay baa isagana culayskiisa mid adduunya mid aakharaba ka dulqaadaa. Marka aljazaau min jinsi alcamali, sidaad mar walba u dhaqanayso ayuu abaalkaada noqonayaa. Marka waxay leeyihiin culimmada, qofka wanaag sameeyo mar walba waxa uu sugaayo, Ilaahay xaggiisa ka sugaayo, waa faraj, inuu Ilaahay qalbigiisa uu markaa farxad geliyo, noloshiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol degan oo xasiloon inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga yeela. Bini aadanka qofka Ilaahay qalbigiisa naxariista geliya oo uunka intooda kale u naxariistona waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay naxariistiisa. Saa darteeda nabigeenna waa kii lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista ee dadka kale u tura. Marka qofka muslimka ee walaaladiisa gacanta u fidiya, agoomaha, gabdhaha garoobaha, masaakiinta, ee midka diimaysan, midka dhibaatada ay haysato, midka kurbaysan, dadka u baahan martida, sooryada u baahan, qofka wanaagga iyo kheyrka iyo sooryada iyo gacan furnaanta la qaabila, nafcigiisa intuu naftiisa ka gudbo dadka kalena gaara, Ilaahay baa qofkaas ikraama. Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu tacaala canha, xaaskii nabigeenna, xadiiska alimaamu Albukhaari wa Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha, markii laga warramayay nabigeenna awqaaddii ugu horreysay waxyiga ku bilaabanayay oo argagaxa iyo culayska faraha badan uu dareemi jiray, oo uu yidhaahday: laqad khashiitu calaa nafsi, war naftaydan Khadiijoy u baqay, markuu nabigeenna lahaa, Khadiija waxay ugu jawaabtay: kalaa wallaahi laa yukhziika Allahu abadan, weligaa Ilaahay ku hoojini maayo. Waayo, maxay sabab uga dhigtay nabiga inuusan hoog iyo dhibaato iyo uusan la kulmaynin adduunyada? Waxay tiri: innaka latasilu raxim, raximkaad xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, culayska iyo mas-uuliyaadka iyo xilalkaad dusha u ridataa, wa tuksibu almacduum, dadka kale agtooda waxa laga waayoba adiga lagaa helaa, wa tuqri dayf, martida ayaad sooriyeysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, qofka xaqdoonkana waad u heelaysaa, waad garab istaagtaa.
Marka qofka doonaya nolol wanaagsanow, walaalahaada u nuglaaw, walaalahaada wixiid gaarsiin kartoo nafci ah gaarsii, go-aanna ku qaado kheerka inaad badsato, wanaagga inaad badiso oo dadkana aad gaarsiiso, iyo sadaqaadka iyo gacan furnaantana inaad markaa aada joogtayso isku day. Ilaahay baa adigana hiil iyo hooba kula garab istaagaya. Qodobkeena labaad ee maanta ku xigo oo sababkii toddobaad noqonayo asbaabta lagu gaaro nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan, kitaabka Ilaahay akhrintiisa oo la badiyo iyo simaaciisa. Kitaabka Ilaahay haddaadan akhrinaynin inaad dhegaysato, labadaaba ajir iyo fadli bay leeyihiin. Qur-aanka oo la akhriya fadli badan baa kusoo arooray, lianna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilaawadiisa iyo akhrintiisa ayaaba Ilaahay nagu addoonsaday. Marka waana nooc cibaado ah, weliba min afdali alqurubaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loogu dhowaado camalka ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Qur-aanka waxaa kaloo xambaarsan yahay hanuun, wuxuu xambaarsan yahay naxariis. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmat lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Mu'miniinta wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Marka kitaabka Ilaahay marka akhrintiisa waxay ka mid tahay asbaabta lagu gaaro nolosha degan, raaxada, dumaaniinada, xasiloonida, asbaabta lagu gaaro buu ka mid yahay. Nabigeena waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska alimaamu Axmed ibnu Xibaani ay soo saareen min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud, ducadii loo yaqaanay adducaau almustajaab. Nabigeena sal lla ly slam markuu ka hadlayay qur'aanka, markuu soo gaaray an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa qur'aanka inaad qalbigayga udgoon iyo beer iyo naxariis iyo barwaaqo aad oga yeesho, wa nuura sadrii, laabtaydana iftiin iyo nuur aad oga yeesho, wa jalaa'a xusni, murugadaydana kii tagsiini lahaa inaad oga yeesho, wa dahaaba hami, iyo tiraanyadayda kii tagsiin lahaa. Marka qur'aanka dawadaasuu sitaa, quluubta ayuu markaa ayuu barwaaqeeyaa, iftiin buu markaa gelayaa, murugada buu ka qaadaa. Marka nolosha wanaagsan kitaabka Ilaahay bay ku xiran tahay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala cid kasta oo ku xiranta noloshana adduunye wanaagsan, adduunyadana nolol wanaagsan buu ka gaari, aakharana wuxuu noqonayaa dadka ugu darajaadka sarreeya. Qur-aankana weligiiba mucjizadiisa iyo ta'hiirkiisuu lahaa. Gaalada markay dhegeystaan waa kusoo islaami jireen. Saa darteeda nabigeena sal ly slam akhrintiisa waa u diidi jireen, dhegahana waa ka furaysani jireen inuusan ta'hiirinin darteeda. Ilaa hadda waxaa la hayaa xataa gaalada markay dhegeystaano ilimeeya. Marka qur-aanka qalbiga sidaa u dhaqaajiyo oo Ilaahay uu ku tilmaamay hadduu buuraha ku dejini lahaa inuu markaa ay buurahaas ay markaa la liici lahaayeen ama ay la dildilaaci lahaayeen. Laa shaka qofka muslimkana inuu ka faa'iideysanayo, qalbigiisana uu ku daawoobayo, iimaan iyo markaa naxariis iyo hanuun iyo hidaayana uu ka helayo, nolol wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gaarsiinayo. Ilahay subxaanahu watacala muxuu ku yidhahday nabiga? Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Qur'aanka Nabi Maxamedow kuguma aanan soo dejinin inaad ku dhibtooto, bal qur'aanka waa sacaada, waa raaxa, waa dumaaniina, waa xasilooni. Waxay leeyihiin salafkii, mar walba oo xaaladda ay nagu adkaato kitaabka Ilaahay baan akhrini jirnay, markaasuu Ilaahay futuuxaad iyo nasri iyo wanaag iyo guul iyo dumaaniino iyo xasilooni baa na siini jiray. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala akhrintiisa iyo ku-xirnaantiisa waa inaan badino, fahankiisa waa inaan badino, ku hanuunkiisa waa inaan iyo raacitaankiisa waa inaan aan laazina, kadibna marka aan dadka kale sii gaarsiino oo dacwa iyo risaala weeye ummadoo dhan ku wajahane. Waa inaan marka iyadana kaalintaana markaan bogno kaalinta kale nagaga aadaneed aadamaha iyo dadkana marka aan gaarsiino. Maanta marka iyadana qodobkaas markaan dhegeysano, waxaa iyadana qaraarka iyo go-aanka uu qofka muslimka ka qaadani karo ay tahay inuu yidhaahdo waxaan qaraar iyo go-aan ku qaatay inaan kitaabka Ilaahi subxaanah watacaala wirdi joogto ah inaan samaysto. Waana sida loo baahayna qofka muslimka, qofkii maalinka subuc akrin karo, qofkii maalinkii akrini karo juz iyo laba iyo akrin karo, shay joogto ah inuu lahaato maalinkii oo wirdi baa loo yaqaanaa. Waxaana loogu bixiyay leeyihiin wirdi, Waa mawridan, waa meelood kusoo aroori ood ka cabayso Qur-aanka. Waxaad ka cabaysaa wanaagiisii, faa'iidadiisi iyo hanuunkii iyo hidaayaadkii wuxuu xambaarsanaay. Wirdigaana waxaa loo baahanya inaadan ka tegin, si xataa markaad xanuunsato iyo markaad safarto uu ajirkiisa kaaga go-in. Waxaa sidoo kale iyadana qaraar iyo go-aan looga baahanya qofka muslimka inuu qaato kitaabka Ilahay markaad akrinayso tadabbur iyo khushuuc iyo dumaaniino iyo xasilooni inaad ka faa'iidaysato oo akrin oo dadinka leh ayan naga noqonin. Insha Allahu tacala haddaan sidaas samayno, wanaag badan baan gaari doonaa. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.